CID yaa laisla tegay. CID ka soko obi laga soo wada qortay meeshii qoladii hoteelka u yeerta, kaamiradii yaa laisu furay. Raalli ah waa la is yirahdaa, ala meel madax ka sarreysa oo la saraax male. Abtiyaan kuu ahay, ceebtayda ha faafin, meediya ha geyn gamdhe abtigay waayo ay tiri.
Waa dhamaatay marka sheekada anaga halkaasay noogu dhamaatay, because gabadhaas awal Saxsanayn inay saxsanayn awal ba aniga waa qiyaasay ee ninkaas maskiinka aragtay inay ku dhib cabadsato, ma fahantay?
Ninka wax fahmi karaa, fahmi karaa.
Waana haddana wayba dhamaataba haddii arrintii la xaliyey, saasay ku dhamaatay. Anaga dad oo ruufyaamiina ah si qaldan wax noogu sheegeen oo been noo sheegeen oo ninkan abgaalka inay sharaftiisa ku dheelaan rabeen, dad u ciil qabayaal ahaa soo baxeen, dheheen waa la dilayey, iyadaana gardarneed. Anaka wax dhan waa ogaanay, iyadaa gardarneed, iyadaa ninkan xataa gacanta uga dhegtay, iyadaa ku booday, iyadaa wax aan xataa meesha lagama casuumin, amaan isiiyo dhahay. Waxaas dhan waa maqalnay, laakiin haddee abti u ahayd ee sheekadii hana dal oo dal iyo ii sheekii abtiga u ahaayeen, qof kastoo abgaal abti u yahay inuu afka uu ku kala qaado oo ku xaaro waa ku ceebe. Ee kii muxuu ahaa? Dayaxdal Luush muxuu ahaa?
Aad iyo aad.
Dayaxdal Luush ha abti u yihiin maahano?
Ha, si fiican.
Ha, okay, waa dhamaatay no.
Cayaartoo bareeja camal.
Heer abtiga adeeradaya ku jeclaa.
Ninka waxaa ka qaldaneeyo, Xasano.
Jeeso wax yaraa ku tusaa.
Xasan Ninka wax kale
Heer abtigay maaragtay. Heer aabay waa ku jeclaa ninka haddaay maxaa isku dagaalin Axmed Habar Gidir oo caynaya u taagnay isku caynayna adeerkay waa, laakiin cidda heer abtigay aa mar walba jeclaanay. Gabadha laga yaabay abti ahaantii inay u qaadatay, ma fahantay? Herta abgaala dhal waatan haddaay lahay. Tan kale haddaay markii dagaalka dhacay waxaa arkaya gacanteeda calankaa ku jiro, ma fahantay? Calanka Hirshabeelle wadatay.
Adi hadaad Bilaal Bulshaaga gardar ma dhehaynin hadaad.
Hadda run waaye gabdhaha.
Qaladay ahayd Bilaal Bulshaawi ma gardarno.
Gabdhaha Habar Gidir.
Bilaal Bulshaawi beenaa laga sheegay, anaga dadaa been nooga sheegay.
Hooyada ay keentay aabbe.
Anaga waa shakisnay, laakiin hadda sida warka loo sheegay anigu waa maqlay walaahi sheekada waa shakisnaa, laakiin naag gaalgalaha meeshaan isku soo dhex tuurtay oo rabtay abgaal Habargidir isku dhufato.
Raallaa u dheh waaye. Waa ujeedaa, raallaa u dheh waaye.
Yaa waay.
Saleebaanad.
Anaa dhehe.
Naag Saleebaanad tahe, raallaa u dheh.
Fiiri, ana hooyaday Saleebaan ahay, adi fiiri, an ma raa lahaa dhehe mas adaa ku dhahaa?
Anaa idhehaysaa.
Adaa idhahay oo nin abtigay cay, adaa idhahay waay gabdhaha Habargidir waay u caysa, aniga way dhaleen hooyaday maanta dhan caynaysa.
Dee gabdhaha Habargidir ayagaa gardaran dee.
Hooyaday waay.
Ayagaa gardaran, hotel laga casuumay.
Gabdhaha Habargidir hoteeladay tagaan, waxaa la dhahay afkooda uraaya, iisoo dhawaana la dhahay, saasa isku dagaalanay. Adaa idhahay waclaa dhashay gaba u saqaana tahay, ma fahanti? Adaa hadda raali
Saas hadoo dhahay Axmed waxaa waaye marka geeda
asaa in raali lahaa dhaho ani hooyadeen loogu magacaabi karo, anaga Habargidir.
Axmedow, Gabdhaha Habargidir soo walaalaha ma se ku caysa?
Waryaa. Oo maya dee, barnaamij oo beel oo ani Xasan wadne u ahay oo shiditaan ee taas iska dhaafay.
Hooyadeen aada keligaa Xasan maa gabdhaha Habargidir caynay?
Aad midba kuu sheegaan sidaadaba ya baashaan dhulka dhigno.
Now kala watee aaday haddii kale iraaligeli.
An ma kuraaligeliya adiga?
Adaa i caysahe.
Hay, ana abtigaa kuraaligeliya miya?
Adiga Mar walba dhinac maa noqonaya marka maxaa noqonaya miya geedo geedoolga oo meesha koraba u ekaanay.
Kuma caynine. Aniga dee hooyadaa sacad mo.
Nin Muduloodahay mi dhahda, naag muduloodahay, okay.
War isku magaala degana xataa aniga ii sheeg.
Degan
Naag hay.
Magaalo kula na degan.
Isku magaalaa degana, iska dhaaf beelo waay waa sheekaysanaa.
Geelkeena xataa Mustaaqa geelkeena sheegaa ku jirta.
Oo saas ah.
Oo cad hadda ani miraaligelinayna adeertaa noqday joog.
20 daqiiqa la fadhiyo.
Keligeena ka saarnaa meeshan. Ma fahanti?
Meeg isdiyaari, meeg isdiyaari. 20 daqiiqa kadib.
Gabar Habar Gidir hadda saarnaa afka kaaga qaadin.
Meeg Meeg isku diyaariyaan ku dhahay 20 daqiiqa kadib isug.
Haddaa hiilo ahay waa loo jooga, hadda waa la saaran yahay gabar Habar Gidir.
Anaga intaan aniga hadda intii energy iga baxdaaba ciil iga haya.
Haddaay waa igu qosolsiisa markaa dhahday gabadha mursadaha waxa isku nahay malaha. Waa qosle mogtahay ba waxaa ku qosle waxa isku nahay malahana dhahday anoo kale meesha saaran shaqadayda baan ani labada dhinac dilis jafaa waa taaganahay, cid aa u hiilinaa malahana.
Niga baxay aaba ugu daranba anaga naag, laakiin nagu soo gardarato waxaa nigilisa maahane.
Anaga naagaa nagu soo gardarata waan iska celina maxaa.
Si caadi ah anaga rabnina uga hadalno oo naagtan maantaba caadi aan uga hadlayna kibiriyadii waxa dhanaa joogeen inaan si caadi uga hadalnay ahayd, laakiin naagto qabyaalad wadataa noo imaatay, ma fahanta?
Shab soo tiri.
Tan ahayn ka waran dhexda iska soo gelisay, wallah waa la isku
Ha, laakiin inay naagtan waxay sheegaysa been aheed waa iska fahanna, ma fahanti?
Waxaaba iiga daranba.
Yara kaaga sheekeena, Xasano.
Haaba haddana inta la imaadaa la WhatsAppka laga soo waca dego, waaba deg, waaba ii degataba.
Wax yar ma idinla joogtay? Asaga maa la socday?
Xoogaa yar inta warkii ay noo bilowday, horta dhishiika ugu sheergareeye, waa ku sheergareeye. Keenaa la dhaha, dhishiika waa keenay. Intay mar haye warka isii intii la isbarbaraayo umamaa'ida, aniga naag habarjiya ahay, dhiigga biyo maahan, maanta dhan waa kuu xanuunsana, waa kuu doodayna, warkaaga keen. Hadalka afka markay kala qaadi rabtay, walaalayaalow seetiin horta ay dhihi rabtane oo soo waca degaa la yiri, fak waa degatay. Dhashiika u sheegtay, maxaa waxay tiri isagii ay waxay tiri degaana la yiri, abtigay waayay tiri, waa iska dhaaf.
Maxay tiri? Igu soo celi markii afka la kala qaaday hee.
Afka markay inay kala qaaday ay nala sheekaysatay ay rabtay oo WhatsAppka soo wacaa soo yiri, aniga soo kuma dhihin dego.
Yaa dhahay? Bilaal Bulshaawi yaa dhahay?
Bilaal Bulshaawi qolkan hoosoo kasoo istaagay.
Hay.
Horay ka degatay, waa islaalaadiday. Dhashiika marka wuxuu yidhi asaasa waxay naga daa walaale, CID waxa dhan naga geyn waa kaya, iyadaana sharciga waddanka ka jira, laysma dili karo walaalay CID.
Laakiin fiir, ayada hadday ninkan abti u yahay oo Abgaal Warsangel, haddii Abgaal dhaleen, waay ay u keentay suuqa?
Hoteelkii qoladii meeshii wax lagu dhiganaya u yeertay, Bilaalna u yeertay, kaamirooyinkii la fiirshay, CID da ilaa la tegay mogta gabadhan CID da waa tageen iyo Bilaal waa tageen. Marka qoladii hoteelka u yeertay, barnaamijka intuusa weyn u dhahay iga soo hala iga soo afjar u dhahay, meeshii gabadhii cimaamad ku saaray, abtigaa ahaa, wixii dhaca waa dhaceen, raallina aho. Ayada midaa laga rabaa marka kuu sheegaya, midda laga rabaa waxay tahay maanta ragaa ila jiray, hadda CID da ragaa ila tegay, dadaan leeyahay, ragaan leeyahay, walaalle meel fagaaraa oo goob fagaaraa igu raali garay oo dadkayga og yihiin.
Haa, lacagaa rabtaa marka in oo laga qaato.
Ee maya, annaka dhiiqadii aanala geliyey iyo aflagaadadii dad dhan oo ninkan oo naloo geliyey aawe. Adiga waxbaa ani adaa iiga daranba, aniga dadkaas group maba la ahayn. Aniga sheekadeeda aan iska quruxsanayay, dadka dood caadi aan watay, laakiin adiga maadaama dagaalyahamiinta kamid ahayd, xataa ma lagu cimaamad saarin, naagihii kale kuma imaan kuma dhihin. Walaalay walaalay halgantay kuma dhihin.
Waa isku meelaan ba saarnayn aniga gabdhihii mogta ina
May, adiga waa halgantay, adiga goob fagaaraha ka hantay, ayaga luuqay ka dagaalamayeen, uunsi waay inta goob fagaara ah waa fagaaraha weyn.
Aniga maanta Xataa wax kale iisii dheeraan kuu sheega, Cali Oslan wacay, Cali Oslan miya ahaa meel igu ballami. Hadda justina war gabadha lifekan ku jira, waryaa barta aad joogto ishaga kugu imaan dhahay, dagaalanba maanta dhan WhatsAppka uga jira ma ogidoo, taasaa iisii dheere haddana anoo dayaya korkeyga lagu degtay. Haye, dhashiika waxoo dhaa mugoo inaadna is ceebayn ama idin roonta annagaa soo ceebownee, shible ma iska dhigi kartiino muu dalaqee wixii igu dhacayna.
Dhinaca xaliyana umaleynaa.
Ee maya, dadka
Xasanow, waxay ma hadli Xasanow?
Waa hadli kartaa, haa.
Maanta dad badanaa ceebooba, ma garat?
Haye.
Axmedaa ka mid ah.
Maxamed kee waay?
Axmedkaa inta saaran 34 ugu qoran tahay.
Muxuu ku ceeboobay?
Ee qabiil laguma ogeyn, shaatigii oo soo siibta waa caytay.
Ee maya, asaga hadda wax oo aad wax aad asaga dadkii loo hoyday
Waxaa fiican hadday wax dhacaan.
Saasay tahan ku dhaha, maya, asaga hadda guulow taagan yahay, waxaan sheegayaa sax u taagan yahay.
Maya, horta sideeda meeshaan Fiiri, Xasan oo accident waa dhici karaa, ma garat?
Waaba dhiga darnaa u taagan yahay be.
Maxaa?
Asaga wuxuu ceeboobi lahay wuxuu ceeboobi lahay gabadhii markii haddii oo la yiraahdo loo geysto.
Ma aha, laakiin Xasano, wixii Xamar ka dhacay iyo accidentii dhacay, gabadha hadduu wiilka ku xadgudbo jiiday iyo haddii iyada dardartay iyo waa wax accident oo dhacay, ma garat?
Hadda asoo jiiday gabadhii oo wax kasta sameeyey, iska baxa ma laydin dhiino adinka.
Maya, dagaal waxbaba ka hadaytado meesha.
Ee habarteed fiir, habarteed ma idin dhiino, iska baxa. Xaa idin
Maya, waxaan ka hadlaa hadda qolkaada, ani waxaan ka hadlaa Fiiri, fiiri, Xasan, qolkaada waxaan ka hadlaa kuliyadda dagaalka, tiimaa wada jooga,
naag habarteed nooshahay dhaleen. Kuliyadda dagaalka ani meel fagaaraha ahayd, naago xuno oo gaalgalaha ana igu soo kala qabtay.
Laakiin
naagihii dameeraan u daaray, way dagaalka i geliyeen. Waa iga carareen.
Aniga waxaan ku dhasanahay, fiiri Xasan iyo Fahan, Axmed sidoo ula dhiilgareeyay caydi iyo markaan arkay xoogaa Axmed qalad ogolaa taagan, aan Axmed le haysta wixii dhaco dhan Axmed.
Axmed qalad wuxuu ku laheenan ku dhahay Adiga shalay waxaan ka joogti oo ku dhahay le hadda waa ka joogna ma dhowno intaas le waa hadalka ammaan.
Axmed Waa tar Axmedow.
Saas wax ma fahamtid.
Cimaamadaa kaa dhacda, waa taraaraxday, marka hadda soo noqo.
Wax ka dhacay male, ad wax ka dhacay male.
Wax iga dhacay male, anigii Xasan rudaa sheekh Axmed.
Ee qabiil Imtixaana isla soo taagta Axmedow, ceeb waa qabiil.
Maya.
Cimaamada.
Aniga waxaan dhahay naagaha ilma adeertay ah
Oo igu adeeg oo iga adeejiyo maanta dhinacayna.
Naagaha ilma adeertay ah ee Habargidir maxaa bahdilaada mar walba ugu oo ay u tagaan naag xumo oo meel lagu soo dhaweynayo? Maxay ka dooneen? Ceeb miya intaas sida nalagu jeestay ka daran?
Naag Habargidir oo bahdil intee ku aragtay?
Meeshaan haddaa ogtahay hadda qololaha shidan ayaamaha waxaa laga shaqeynaya isku dhac qabiil, ma garan? Dadka Xamar joogo in madaxa laysku geliyo, hadba qolo la keeno.
War aamusba adi aamusba.
Ninkan hoosaa jira, ma
Ninkaan shadana la yidhaahdo alkulistaha xashiishka cabsan ee aan weligeyn ma arkine ee maxuu ee qolka u qasaya haddaatan waaga wuxuu
5 daqiiqa lagugu xira, nin maa la caytami karaa dhulka taaga buu
Maya, way gacaliso, wallahi lama xaytami karto, waa been xaaraan.
Meeshaan kuliyada dagaalka la yidhaahdaa haddii lagu qabsado, Xasanow Xasanow iima jirto. Qofka haddii la qabsado, korsoo fuul, korsoo fuul.
Warkaale bal adiga aniga adigaa wada sheekaysanayne, horta inaa tahay ii abtirso.
War ina aya maahane, adiga qolka nabad ku joog. Haddii kale barnaamijaa wadaa tiri canjelaa naloo daaray, mashruucaa wadanay waana qastay. Waxaa noo sheegi rabta noo sheeg.
Horta yaa waayo asaga Axmedow ninkan?
Ma fahmin.
War bal u kaadi abow gacaleniyo Xasan ha ku dheganay, dhegeyso. Aniga nin majarteenahay, waan dhegeysanaya caadi door hala tihiin soo dheh. Marka waxaa ninka aan ka hadlayaa mawduucu wada gabadhii erey ay dhahdaan ku qoslay. Maxaa u qosashay ugu taagan yahay waayaa u qosashay?
Waa erey? Sheeg. Sheeg ereyga marka.
Daa'iraaro kuu sheego xataa ma dulqaadan kartid.
Adoo marka adoo waraa fiiri Waraa shidanow, adoo marka majeerteena maa wiil Abgaal u jawaabay marka adoo isduleynaya raali gelino waa ku adiga.
Thank you. Warniyahow, aniga dhegeyso, markabkayga iga badan niyahow, irsaaqadeeda iga badan. Ilaahay baa waxay siiyo, ibni aadan waxaa ma siiyaan, moogtahay? Ilaahay wuxun bas, Ilaahay subxaana casa wajalla waxay siiyo.
Alxumuum soo dhowow, soo dhowow.
Bareedo Markabkaa ku qabsaday oo Xashiiq lahaa nin Abgaala inaa u jawaaba xaqa u leeyahay doqoyo.
Shidana soo dhowow.
Ilaahay gacaliso.
War
Laagaab laagaab dhalaa tahay. Fiiri marka Turki leeyahay qabsateen marka Abgaal leeyahay qabsateen.
War waa ogolahay, ila kaftay.
Fiiri, dhegeyso, war dhegeysanayo, waxaas iskugu sheekaysiina xanta gurigiina waa mogto. Fiiri, markaba ana leeyahay iska daa.
Hadda Caliyo, Caliyo, adiga ma ahayn jawaabta.
Wallahi waraa isna qaaraa Soomaaliya isla naaranayo.
Axmed iska lahaa jawaabta.
Fiiri.
Axmed iska lahaa, adiga ma ahayn.
Fiiri. 20,000 oo majeerteen oo maxaa ahaaday ila joogtaan xabsiga gelin lahaa mugdo. Maxaa marka macnaha?
Inaadana waa gelin kartaa adigana.
Laakiin Markab Turki leeyahay haysataa waana iska sii daynaya.
40 ayaa Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo ilaa iyo Qardho ilaa iyo Hurdiya joogo Abgaala.
Bistooladaha xoogaa iyo qoryaha bilqaystara waa soo celiyay, hadda dad badanaa la xiraba.
Ilaah baa kugu dharsheeye, maxaan ku samayn karaa, Caliyo?
Ana Abgaal Boosaaso iyo Garow muxuu kasoo doonaa? Ma waashteen? Maxaa dhex yaala macnaa dhagax?
Wallaahi billahi watallahi waa ku nool yihiin Ilaahay.
War cuudu billaahi min ashaytaan, wallahi la Fiiri, war Abgaal dhulkiisa ka taga maba jiraba.
Soomaali oo dhan.
Believe me.
War ina adeerow gacliyo, horta fiiri Abgaal aad fiiri.
War Soomaaliya waa ka tirsantii lemaana guri leenaana ka dhisameeno umana soo socono. Ilma adeeryaalo waxaa idin deeqdo gobolkaas barine.
May, waa annaga wayna deeqday markabkeen anaa gacanta ku dhigay anaa hubka gacanta ku dhigay oo walba anaa ku dhigay.
Saliid saytuun isku marsada ama saliid qumba iskugu qubeeya. Umama soo soconabe Baahiba nooma heesabe.
May ina adeero, wallaahi inta gabdho iyo inta wiilal iyo inta dad Soomaaliyo dhan haddii lasoo duubo kulligood qabiil aan laga helin Boosaaso ma laha ama Garow ama Gaalkacyo ama Qardho xataa.
War Abgaal Abgaal Hawiyeba lagama helanayo. War Hawiye lagama hel Abgaal, iska daayanayo.
Walaa waa laga helaa oo bilaa.
Anaga dhul beerlaa deganaaday Oo maxaa ahaday Ilaahay barwaaqeeyey.
Ummadaasaa nama qahaysee. Ummadaas waa inay horta fiiri sharaftana siiya.
Maxaa anaga ma war diyaarad tarasa xataa soo raacay.
Aniga Hawii waa dad walaalahey xumaan uma qabo.
Oo Boosaaso iyo Dalmareys. Bismillah.
Waa la deganaa, waa ku dhashay, waa yacni de waa u dhaxay, waa ka dhalay, laakiinse aniga waxaan taaganahay dadkayga waaye.
War Hawiye kama dhalana jareeraa ka dhashay ka tagnee.
Ay ay ay, waa ogolahay, waa ogolahay. Thank you, brother. Wallahi waa kabta taqaanaa wallahi. Inaa yarow.
Hadda barnaamijkaa ka hadlaynaya, barnaamijkaa maku socone?
Ha, waa ku soconaya. Okay.
Haye, barnaamij ku socode.
Okay, waay.
Barnaamij ku aragtaa.
Ha, ma waa arkaa nio kaale, waxaan ku weydiinayaa, Ilaah baa kugu dharshiye, Laba gabdhood maxaa isdul saaray? Waa su-aashaas bis aan ku weydiiyey.
Laba gabar maxaa isdul saaray? Maxaa ka wadaa isdul saaray?
War laba gabdhood maxaa isdul saaraan ku dhahay? Adigii fiir, barnaamijka ka hadlaysa ka mid tahay.
Labadan gabar isdul saaray, taleefonkaa baa ka fiirsanaysaa marka anaa maa kula arknaya.